Xadrad kaariya Kenya ciiltira caynadeeda la cajabayo, carlamida iyo ruux la ciidana cidda kumaarag. Muga curudka codka malabka dhexda cugani takadays celin qorta carabkii cabaryahaliyo carfiga uduga. Yarta waa cudoonto caadi maaha, maha maaha, camal saleedo caadi maaha, maha maaha, caqli badanto caadi maaha, wacayuuni caadi maaha, curadsan weeyo caadi maaha, maha maaha, camal saleedo caadi maaha, maha maaha, caqli badanto caadi maaha, wacayuuni caadi maaha.
Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Mishi Kitchen. Maasha Allah, maanta waxaan sameysanaynaa kafta ama kabaab aada u fudud, aadna u macaan badan insha Allah. Halkan waxaa ku haystaa hilib aan soo shiiday oo rubac ah, sidoo kale basal hal xaba soo yareey iyo kabsar oo aan soo tumay iyadana. Intaana marka hore hilibka aan ku darayaa. Sidoo kale waxaa soo diyaarsaday xawaajiyadii aan ku dardari lahaay. Xawaajiyada waxaa waaye xawaaji dhuudhuub iyo xawaaji gaari iyo paprika iyo filfil. Sidoo kale tuun laba xabo oo aan soo tumay, aada daqiiq ugu soo dhigay, iyadana waa kusoo daraya insha Allah. Intaana kusoo daraya iyo jabkaas yaroo maraq digaaga ah, iyadasina waa kusoo dul budeynaa iyo wax yaroo cusbaa ku darsanaya insha Allah. Haddii aad jeceshahay adiga waa ku darsan kartaa hal xabo ukun eh, in yaroo bur eh ama rootiga shiidan ama cornflakeska, laakiin hadda aniga intaas kalaad kuma daraayo, intaana ku daraya. Waayo ma jecla caruurta, ma jecla ukunta, saas awgeed ma ku daray. Marka adiga hadii aad jeceshahay oo dhib ahayn ugu darso, saas ayuu kusii fiican yahay. Kaaliska arag, maasha Allah. Marka ani dadka waaweyn u sameynaya ku daraa, laakiin caruurta sida rabaan ugu sameeya, maasha Allah. Waa kana haddana wax yar 5 daqiiqo camal aa ka tagay, haddana waa usoo laabtay. Hadda waa soo kuuskuusaya insha Allah, sidaas kasoo dhigdhigaya. Saa jeceshahay adiga marbaa u sameysanaya sidaan ama sida dhuudhuubka ah. Waa kaas, ani hadda sidaan usoo sameeyey, maasha Allah, waa soo dhameeyey. Haddana saliid iyo dabka soo saaray, wax yar waxaa ku baraweynaa xabadan inay soo kartay in kale. Wax yar aa u dhiman, laakiin caadi waay, saan waa lagu soo dubi karaa. Marka hadda kuwii kale kusoo daroyaa, wax yar kusoo shishiilaya saliid oo qiyaas oo hilibka wax aan dabooleynin oo ka badnayn in yar. Intaa degsi yarta xataa ku fiican tahay, laakiin intaa xataa okay waaye, maasha Allah. Marka hilibkeena si fiican aa usoo dubeynaa, marba dhinac usoo gedinaynaa. Xabadkaas midka u horeeya ku baroobeynaya waaye. Marka hadda asiga wuuba karay. Marka ina waxaa rabaa ka bixiyo, kadibna kuwan si fiican iskugu shiilo si ay iskula karaan hal mar. Marka hore wax yar hoos u dhaafaysaa, kadib ayaa gedgedinaya insha Allah. Hadda kanaan ka saaraa. Waa kana, wax yar birta kusoo dhaqaajinayaa si isku gedgediyo. Marka inta aan gadoominna qaadada ku gedgedinaysaa insha Allah. Aad u fudud yahay, aadna u macaan badan yahay, maasha Allah. Haddii aad rabtid sidan diyaar uu ku yahay waa ku isticmaali kartaa. Marka hadda ani waxaa rabaa inaa u sameysto xoogaa oo dheecaan oo maasha Allah kaaliska arag ah oo hore loo arag naga sheekeeya, maasha Allah ya. Wax kastaa ku cuni kartaa: bariis, baasto, muufo, soor, sabaayad, rooti, maasha Allah. Wax uu diidayay malahana kule, kaaliska arag waay. Ila socod sa u sameyn doono videoga dhameysta. Waa kana, haddana waa kasoo saarayaa, maasha Allah. Sidan qurux badan ayuu noogu soo dhamaaday, asiga dhan isku egyahay, kor iyo hoos ayuu xoogaa zaaid ugu guduutay, maasha Allah. Haddana waxaa soo sameysanaynaa wixii kale ku darsan lahayn hilibka. Waxaa kusoo shubay saliid yar. Inta waxaa ku haystaa hal xab basal oo soo yareeyay, aadna mu yaro basasha. Marka waa soo shiilaa wax yar, then waxaa kusoo darsan doonaa insha Allah yaanyadii.
Halkan aad ma usoo shiilayay. Haddana waxaan kusoo daraa yaanyada. Yaanyada aad usoo waa soo gogooyay, miraha inaan kasoo bixiyay. Waa kana haddana waxaa waaye hal xabo oo shiishiid ah. Halka xabo shiishiidka asaga dhan waxaa waaye hal qaato wax yar raacay, half yar camal raacay. Marka waa iskaga wada daray. Waxaa inta ku haystaa filfil yariis ah iyo kaari waaye. Sidoo kale maraq digaag jab yariis ah. Intaana wax yar yaanyadii iyo shiishiidka isku shiilaynaa. Tan waxaan kusoo darsanaynaa biyo yar si uusan kaga gubanin. Waxaa kaloo ku darsan kartaa haddii haysatid caanaha joosla hindiga ama qumbaha. Haddii aa haysaninna dhib ma lahanba, waa ka maarmi kartaa, laakiin markii lagu daro, maasha Allah waaye. Hani sometimes markuu ii yaalo qumbaha caadiga ah ama iyagoo gasac ku jiro waa ku darsadaa. Haddana waxaa kusoo daray hilibkii aa kusoo daray, wax yar oo iskula dhaqaajina, maasha Allah. Kadibna waxaa kusoo darayaa kareemkii dareeraha ahaa, kareem saa'il oo loogu talagalay cuntada inaa lagu darsado. Marka aniga hadda maba ii oolinba, supermarketna maba aadi karin timeka igu yaraa awgiisa. Marka guriga ku samaystay waa just caano caadi oo koob caano dabka aan saaray ah, waxaa kusoo daray hal qaado oo butter ah. Sidoo kale waxaa kusoo daray hal qaado cornflourka, warangada. Intaas waxaa dabka isla saaray inaa isku soo walaaqay. Kadibna intaasan zaid u adkaanin aa ka dejinaysaa sidaaneeto. Inay adkaato ma la rabo. Markay soo fadfado, dabka isla saartid, suugada wax oo dhaqdhaqaaqa, maasha Allah, kaala araga ku noqone. In yaroo biyaan kusoo darsada hadeertaan. Waxaa rabaa inay intaan si fiican oo iskula soo sabaan oo iskula soo karkaraan. Marka waa soo daboolay, xoogaa inay soo huurtaa rabaa, maasha Allah. In yar ee ii noqotay soo dhuuqsato. Marka waa kana haddana arkaysiin, xoogaa waxay noqotay wax oo jiijiitamaya, maasha Allah, kaaliska arag eh. Marka adi hadaa jeceshahay inay xoogaa aad u yaraado dheecaanka iyo haddii aad rabtid inuu soo saan aa ka degsatid, maasha Allah. Waa kana aan hadda sidaan ugu soo dejiyey. Khalaas, hadda waxaa kusoo shubay baaquliga waaye. Xoogaa way leersatay, wax fadhiya camal ay noqotay. Waxaa kusoo quruxsaday wax yaroo basbaas eh iyo kabsar eh iyo tuun yar. Just waxaa waaye waa sharaxaad leh waaye. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad noo dhahdo like videoga, channelka hadduu subscribe ku yahay hubi. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Wassalaamu calaykum.